Laakiin midaan sheegayaa reer Boorama, dhallinyarada, Saajin anaa ka reer Boormaysan, Boorama uga soo horreeyey. Annagaa u sheegsheegnay magaalada Boorama say u dhisan tahay. Imikana saaka 9 goor ul eeg eeg ku tarsamaynaa, waxaa iyo waxaana waanu qabannay, waxaasina u dhan yahay, nala qabta. Markaa nin iminka la shirabayo oo aan la aqoon oo wuxuu qabtay aan la garanayn oo ballanqaad cusub ah, waxaanu dheernahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabannay, bannaankana waa soo dhigaynaa. Deetana idinkaa garqaadi haddaad shicibweyna tihiin oo codkiina ku xidhan tahay. Waa dimuqraadiyad, waa waxaynu ku heshiinay. Taasi waa labadii ujeedo. Hadda ragga waxaa u fadhiisan maalin walba. Markaa horumarka la doonayo yuu noqonin nabadda iyo waa magaaladii aqoonta iyo waa magaaladii quruxdu socon maysa haddaydaan fidinin wanaagga haysaan. Wanaaggu hadduu keligii ku koobnaado madi buu noqonaya. Marka waxaan leeyahay reer Boorama, dhallinyarada weliba, war aqoonta iyo nabadda laydiin qirsan yahay faankeeda dee hay gubto, ha tagto Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo dee dhulka ay ka joogtay dhibaatooyinka ay ka jiraan. Taasi waa mar idinka laydinka sugayo, waxay saaran weyn. Qarannimada waxa waa iyo cadowga Somaliland, su-aashaa laysku waafaqsanaa. Cadowga Somaliland waxa weeye horumarka cidda diidan. Ninka nabadda diidan waa cadowga Somaliland. Ninka tacliinteeda horumarta diidan waa cadowga Somaliland. Ninka si caafimaadku inuu dhismo diidan waa cadowga Somaliland. Dadku inay wax wada yeeshaan oo isku deegaan iyo hadday kala fogyiin ba isdhex galaan oo iskaashadaan, qof ka soo jeedana waa cadowga Somaliland. Dee cadowga isku haysanaa waa intaa. Cadowgaana meel baynu isu wada jeegaynaa oo intaynu gaadhnay guusheedu waa inaan kala dhicin. Intaa qodobkaasaan ka idhi. Wixii dalka dhibaato jira mar walba meel xasrado ka abuurataa. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaya inay iska qaboobaan oo la helo xaq lagu xalliyo taa Ceergaabe ee maanta taagan. Waxa kalena mabda' baa nabadda keena oo colaadda damiya. Haddaynu isku raacno qarannimadu inay noo socoto iyo horumarku oonu caalamka meel ka gaarno, waynu soconaynaa. Haddaynu meel dhexa ku wareegsano, waa jabayna. Qodobka ugu dambeeya, Geeska Afrika maanta xasarad baa ka taagan. Geeska Afrika xasaradda ka taagan yaa abuuray? Waxaa abuuray inta diidan Somaliland in la ictiraafo oy taladeeda meel mariso oo go'aankeeda ka soo hor jeeda ayaa xasaradda maanta jirta abuurtay. Kuu doonayaba ha ahaado. Caalamka dowlad kasta oo Somaliland qarannimada ka soo horjeedaa waxay ka qayb qaadatay xasaradda maanta qaranka Geeska Afrika meesha la yidhahdaa ay u holcaysa, ay gubanayso. Ilaa Somaliland la ogolaado madax bannaanida iyo qarnimadeeda ooy go'aankeeda iyadu golayaasha caalamka goysana, waxaa jiraya qaska iyo walaalidaa lagu ciyaarayo ee laleeyahay dowladaha qaarna waa talaya, qaarna talmaya, ama Masar ciidan ha keento. Qarannimada Somaliland waa la xal, waa go'aan shacbi, dee nadi uma celin karo. Maanta socdaalkaygu wuxuu daaran yahay laba koofiyadood ama laba ujeedo. Ta koowaad ee mudnaantani waxa weeye tii qaranka. Madaxweynihii qaranka ayaan ahay, ummadoo dhanna waa u dhexeeyaa mucaarid iyo muxaafid xilka madaxweynimada marka la hayo, waayo madaxweynuhu waa ilaaliyaha shuruucda. Marka gar Ilaahay bay taqaanaa baan taaganahay. Marka sharcigaasi uu yimaado, ama laba qof ay isku qabsadeen, ama laba xisbi, ama laba hay-adood, ama dad baacushira iyo dad kale, waxaan ka taaganahay gar Ilaahay bay taqaanaa. Taasi waa tii qaranka oo waa xilkii guud ee distooriga ahaa. Kaasi wuxuu u socdaa inuu ogaado oo degmo walb iyo gobol walba aan istaago oon xaalkeeda ogaado: maxaa inoo qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa dhaliil la ii hayaa, maxaa wanaag la ii hayaa? Ilaa dadku waa kuwii u doortay, kuwii kale waa kuwii u raacaye. Inaan xogaal dalku halkuu marayo soo taabto oonan warbixin ku taagnaanin. Kaasi waa kaa oo waan joogayaa oo waynu suraysanaynaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyi, Ilaahay mahaddii, waxaynu joognaa sanad doorasho, doorasho ay ka hadheen dhowr iyo 70 cisho ayaynu joognaa. Taa darteedna gobollada waxaan marayaa dadkii i doortay ee 7 sano madaxda u ahaa.
Xaq waxay u leeyihin inaan idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaan gudbin, in ayaga soo weydiiyo oo anigu aanan iscaleema saarin oon meel walba tago idhaahdo bal ka warrama, xilkii ma ku noqon karaa mise kuma noqon karo. Markaa qof waliba codkiisu awood u leeyahay inuu idhaahdo waa kugu celinayaa iyo inu idhahdo mayne mid kalaan daydayayaa, iyana waa xorriyad taalla. Laakiin waxaan isleeyahay waa isku kalsoonahayoo waay waa mahadsantaga iyo xisbiga iyo xukuumadduba oo annagu maanta odhan mayno waxaanu qaban doonaa. Waxaanu nahay odayaal shirraban oo 40 iyo dheeraad sana soo shaqaynayey oo dalka aan dhanna uga bixin wuxuu gudo iyo qof waliba wuxuu yahay iyo degmo waliba siay tahay aanay xisbiyada tartamaya nagula aqoonteeda aanay nagula tartami karin. Waxaa kaloo.